Meeshaan waxaa lagu taageerayaa furaha cadaaladda oo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wado maalmahan waddanka. Ilaahay cadaaladda ha ku taageero. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinayaa dadaalku wado in la garab istaago. Far kaligu fool ma dhaqdo. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u sheego, wadaad hadda halkaa ka tagaa wuxuu yidhi dowladda Villa Soomaaliya waxaa ka jira. War Villa Soomaaliya nin waktigiisu dhacaa mooryaan ahaa jooga, sharciyad iyo maadeed waxa haysta waa ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa oon cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay, dadku waa 4.5 yaa wax lagu qaybsaday. Haddana qofka mas-uulkaa qolo hoosu ka soo jeedaa. War shalay dalkan iyadoo juhdi badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan ku soo baxeen oo asagoo boorsidiisa wata yimid aasa loo dhiibay. Saakana wuxuu rabaa inuu burburiyo oo meeshii laga keeno oo ku celiyo. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Okay, waxaan rabnaa marka gabadha intay kufsadeen ay dileen, sida wararkaa ku hayno, intay kufsadeen ay dileen, sida wararka ku hayno, cadaaladdu ha shaqaydo. Ra-iisul Wasaare Mukhtaar Roobow nimankii gabadha dilay oo 15kii qofood baa idhaba ku xasuuqay oo asiga soo xidhay oo garaadaha la siiyey oon ognahay, oo Beriira dadkii ku xasuuqay oo garaadaha la siiyey oon ognahay, oo ina Cabdishakuur dadkii ka xasuuqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kabahdi lagu aasay oon ognahay, oo ina Elma dilay oon ognahay, oo Yariisow dilay oo dadkii oo dham lahay, oo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal dilay, oo Ilaahay maqaadaanatee saraakiishii lagu laayay saldhigga Waaberi yaa dilay? Yaa dilay? Ra-iisul Wasaare, hadda waxaasoo dhama waa dhinteen. Waxaa ka nool Mukhtaar Roobow iyo dad badan oo xabsiyada lagu ilowsan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa waddadii Nuur Cadde intaad marto xabsiyada ugu gasho dadka, ciidamo waad haysataa, ka soo bixi wixii dibilaana maxkamad ha la saaro, xukun ha ku sugaano. Waxaan dibile ahayna xorriyaddeedu ha helaano. Ciddii xorriyadda ka qaadana waxaa la yidhi lugjiisa waa lagu socon karaa, laakiin ogaada sharcijiisa laguma socon karo. Dowladda aad leedihiin, war sanadkii koobaad ayaa miisaaniyad la helay, 3sii sanoo ka dambaysay ummaddan xuquuqdeeda la boobay in miisaaniyad la xiro waa la diiday. Marka waxaan soo jeedinaa beesha caalamka, waxaan rabnaa dagaal ma rabno, fawdo ma rabno, nabadaan rabnaa. 48 saacadood ninkaas ha nooga saarto. Hadday nooga saari wayso 48 saacadood, beesha caalamka iyaduna hana dhaafto, asagana annaga isdhaafinayna.